Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararka caawana waxaa ka mid noqon doona: Somaliland ayaa shaacisay xilliga madaxweyne Ciro uu ku wajahan yahay dhinaca dalka gacanku samayska ee Israel, iyadoo safiir u magacowday dhinaca Tel Aviv. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya ayaan kuusoo gudbin doonaa iyo xogo faahfaahsan. Ciro oo halkaasi ku wajahan, islamarkaasna kulamo waaweyn la yeelan doona madaxda Israa'iiliyiinta, oo markaasi uu sheegay in iskaashi dhinaca dib u dhiska tiknolojiyada, horumarka iyo weliba amniga ay kusoo kala saxiixan doonaan dhinaca magaalada Tel Aviv. Qodobada warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona: Kabtan Ibraahim Traore ayaa waxa uu Burkina Faso u bedelay Dubayda Afrika. Warar waaweyn oo baraha bulshada iyo weliba websaytyada caanka ah ee galbeedka ku faafay ayaan kuusoo gudbin doonaa, iyo heerkaasi kooban oo muddo ka yar 3 sannadood uu dalkiisa ku gaarsiiyey. Tani waxaa la isku dayay in motivation looga dhigo Soomaalida, balse weli ma aanay toosin. Kabtankuna waxa uu muujiyey heerka isku tashiga iyo weliba marka beel caalam laga maarmo aad gaari karto iyo adiga oo xooggaaga saaran. Warbixin faahfaahsan ayaan kuusoo gudbin doonaa oo arrintaasi ku saabsan. Warka waxaa ka mid noqon doona Masar iyo Israa'iil shaki weyn, Masar iyo Turkiga, waa Masar iyo Turkiga shaki weyn ayay ku abuureen Israa'iil marka la fiiriyo isbahaysiga ay samaysteen. Isbahaysigani oo Israa'iil ay u aragto inuu yahay giraan weyn oo ay dhexda kaga jirto, iyadoo warbixintani lagu daabacay warbaahinta Middle East Monitor. Warbixintaasna waan ku hayaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, hal like iyo hal subscribe. Aad baad mahadsantihiin. Soo daahitaanka wararkeena waa idinka raargelinaynaa iyadoo lagu jiro acmaashii bisha Ramadaan. Intaynaan u gudagelinse, bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada oo qalliino kala duwana, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Waayahay, hal like iyo hal subscribe hanaga iloobina. Aad baad mahadsantahay. Ku bilaabana qodobka koowaad ee warkeenna caawa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la filayaa inuu dhammaadka bisha Maarso ee soo socota safarkiisii ugu horreeyay oo rasmiya uu ku tago Israel, sida ay xaqiijiyeen wareedyo xogogaala oo la hadlay warbaahinta Jerusalem Post ee kasoo baxda dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta ee haatan loo bixiyey Israel. Inkastoo tani ay noqonayso booqashadii ugu horreysay ee rasmiya, haddana maaha markii ugu horreysay madaxweyne Ciro uu tago Israel. Ciro ayaa horey socdaal qarsoodi ugu tegay Israel intii ay socdeen wadahadaladii diblomaasiyadeed ee horudhaca u ahaa aqoonsigii la sheegay in Israa'iil ugu dhawaaqday maamulka Somaliland gabagabadii sanadkii hore ee. Dhan kale, wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa booqasho kooban ku tegay magaalada Hargeysa 6dii Janaayo, halkaasi oo uu kula kulmay Ciro. Xukuumadda Hargeysa ayaa haatan haysata aqoonsiga Israa'iil kaliya, iyadoo doonaysa in lasii ballaariyo oo dalal badan looga soo dhiciyo aqoonsiga. Ugu yaraan 18 dal oo safka Israa'iil ku jira xilligii aqoonsigu u dhacayay ayaa ka cararay kadib markii isbahaysiyada Soomaaliya ay samaysatay ay kabta u tuureen. Shirka safarkaasi ayaa waxa uu ku qotamaa dhinaca tiknolojiyada. Dhanka kale, iyadoo la wado dadaalo xoogan oo Israa'iil ay ku wado in ay u hesho dalal caalamiya oo aqoonsada, ayaa haddana waxaa dalalku gebi ahaanba ay ka baxeen safka Israa'iil, iyadoo 18 wadan oo Israa'iil horey Somaliland ay ugu sheegtay kolkii ay ku dhawaaqaysay aqoonsiga ay siinaysa Somaliland ay gebi ahaanba ka gabangaabsadeen, dhammaantoodna ay diideen. Dhanka kale, iyadoo qaybka ah dadaalada lagu ballaarinayo saaxiibtinimada caalamiga ah, wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ayaa wareysi uu siiyey telefishinka Faransa 24 saaciyey qorshe xukuumaddiisu ay miiska u saartay dowladda dalka Mareykanka. Wasiir Khadar ayaa sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay Mareykanka ay siiso markaasi marino waaweyn iyo weliba khayraadka dabiiciga ee macdanta ugu ballaaran tahay ee Somaliland, taasi oo aan waxba laga rabin markaasi dowladda dalka Mareykanka. Kabtan Ibraahim Traore waxa uu dalkiisa ka dhigay Dubayda cusub ee Afrika. Indhaha caalamka oo dhan ayay soo jiidatay. Warbixintan ayaan ka diyaariyey ee daawasho wacan. Assalaamu calaykum. Dhammaan dadkii booqday Burkina Faso waxa ay ku dhaarteen oo kitaabka gacanta ku saareen in meeshani ay tahay Dubay Weliba 2da sano soo socota ay noqon doonto Dubayda Afrika. Sideebuu wiilka dhallinyarada ah ee Kabtan Ibraahim Traore, oo galbeed oo dhan ay farqaha ku dhegan yihiin, heerkani ku gaarsiiyey dalkiisa? Sidee Burkina Faso ku noqotay 4 sano gudaheed Dubayda Afrika? Maanta warbixin xiise lahan kuu hayaa. Muuqaalkana meel fog gaarsii oo share garee, ugu yaraan shan mar gaarsii. Soomaali dhoohan oo 30 sano isku dhegan ha aragto 4 sano bal wiilka yarka ee militariga ah ee caalamkii galbeedka oo dhan uu ka laalaado heerka uu dalkiisa gaarsiiye. Aad baad umahadsanta. Adigana aragtidaada caafimaad qabta qaybta commentiga noogu reeb. Muuqaalkani marka si loo fiiriyo waa dhiirigelin. Kabtan Ibraahim Traore ee 2022kii la wareegay Burkina Faso, afgambin uu kala wareegay, ayaa waxa uu dagaal xoogan kala kulmay Faransiiska uu hogaaminayay Macron iyo ninkii isaga ka horreeyey. Si kastoo la isugu dayey ninkani in xilka laga tuuro, waa lagu dhici waayey. Waxa uu ka badbaaday 29 afgembi iyo sidoo kale toogashooyin 14ah. 14 toogasho ayuu ka badbaaday kabtanka 4taas sano. Haddaba sheekadeena maanta waxay ku saabsantaha waa gogoldhigii inaad fahantid wiilkani siduu wadanka ku qabsaday. Waa hogaamiyaha ugu da'da yar. Waxaa la leeyahay dadkii ugu dambeeyey halkaasi booqday, sida muuqaalada halkan ka muuqda aad ku arki karto, Burkina Faso waxay isku bedeshay waxa loo yaqaano Dubay. Sidee? Jidad saddexa oo isi saaran oo taariikhda markii ugu horreysay qaaradda Afrika laga hirgeliyey ayaa laga hirgeliyey dalkaasi. Sidoo kale wadanka maantay waxaa lagu sii daayey koronto nuclear oo qol walba oo ka mida ee kumanaanka kun ee guri ee ku yaala ee dalka Burkina Faso ay wada ifayaan, iyada oo qiimaha korontadu uu yahay mid aada u hooseeya ama eber. Sidoo kale 500,000 oo qof ayaa guryo loo dhisay, guryahan oo tabarucaad ah oo ay ka caawiyeen Ruushka iyo Shiinaha. Wadooyinka waxaa lagu xiray nalal. Sidoo kale beeraha dadku waa u foofaan. Shaqala-aanta ayaa noqotay 0.1 ayaa la yiri, 0.1 dadka shaqala-aanta ah. Sidoo kale waxbarashada ayaa free laga dhigay. Ibrahim Traore waxa uu wadaa magaalo cusub oo Dubayda Afrika loogu magacdaray, taasi oo haatan gabagaba maraysa. Viewga habeenkii marka la arko magaalada Ouagadougou ee caasimada dalka Burkina Faso haatan waxay u muuqataa midda ugu bilicsan qaaradda Afrika oo dhan, maxaa yeelay korontada nuclearka laga dhaliyey ee ay ka heleen dhinaca dalka Ruushka. Si kasta oo wadanka uu baxnaaniyey, weli waxaa jira jenaraallo iyo taliyayaal ciidan oo isku dayaya inay kabtanka ka kabtuuraan guud ahaan dalka oo dhan. Waxaasoo faa'iidaa marka la arkayna, dadka Burkina Faso haatan waxay u istaageen in ay ilaashadaan kabtankooda, islamarkaasna ay dalka ku hayaan, maadaama haddii uu 5 sano ama 10 sano dambe xilka uu sii joogo ay noqon doonto Dubayda saxda ah ee Afrika. Bal adiga aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb, Soomaali meelay joogto maantay iyo Burkina Faso meesha ay gaartay. Waaya, qodobka ugu dambeeya warka, warbixin ka soo baxday warbaahinta Israa'iil ayaa ka digtay isku soo dhowaanshaha cusub ee u dhexeeya Turkiga iyo Masar, taasi oo lagu sheegay inay keeni karto isbahaysi dalal Sunniya oo ku wareegeysan sida garaangartii Israa'iil. Warbixintu waxay sheegtay in Turkiga uu wado dadaalo diblomaasiyadeed oo ballaaran lagu xoojinayo wada shaqaynta dalalka Sunniga ah. Israa'iil waxa ay ka warwarsan tahay in isbahaysigan cusub uu mustaqbalka beeri karo dheelitirnaan awoodda Bariga Dhexe ah. Booqashooyinkii Erdogan ee Sacuudi Carabiya iyo Masar, martigelintii Boqor Cabdulaahiga dalka Urdun ayaa lagu tilmaamay mid qayb ka ah geedi socodka heshiiskani oo bilowday 2022kii. Siday ogsoontahay warbaahinta Middle East Monitor warbixinta lagu qoray, warbixintu waxay si gaara u xustay ku lug lahaanshaha Turkiga ee dhismaha awood Sunniya oo ku wareegsan oo gelisa guud ahaan Israa'iil. Israa'iiliintu aad bay uga fakarayaan arrintan, waana ka walaacsan yihiin. Maxay Israa'iil cabsi ka qabtaa, ayay warbixintu isweydiisay. Warbixintu waxay sheegtay in qaybgalka Masar oo markaasi daris dhow la ah Israel, islamarkaasna maamusho kanaalka Suweys ee muhiim u ah ganacsiga iyo weliba waxa soo galay Israel, ay haatan u muuqato mid la dhacday qorshaha dalka Turkiga ee ah in dalal Sunniya la dhiso, taasna ay walaac ku abuurtay Netanyahu, hurdadana u diiday.